Laakiin sheekadu waxay noqotay Botswana iyo weliba Soomaalida. Waxaa ku qasbanaa dadkayga in la garab istaago. Marka shacabka Botswana isxanaajinayo, waxaa ogaatiin gabadhan way foolxuntaa, ceeb maaha. Dadka Soomaaliyeed ee leh gabadhan way foolxuntaa inaad ka xanaaqdiin maaha. Gabadheena way qurxoontaa, gabadhan Soomaali ma qurux ku gaaraysin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa sikon soo fiican markale muuqaalka cusub tahay, soo dhow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu mudan u gaaro. Sida aad muuqaalka sare ku soo aragteen, muuqaalka inaan ku fogaado ma doonayo. Waa muuqaal xasaasi ah oo aad iyo aad u kulul, isla markaasina qof walba oo daawanaya xataa inuu qosolka ceshan waayo ayaan filaya. Dabcan haddii aan Soomaali nahna, anaga waxaynu nahay tisxi oo kale, tisxiga meel buu ku dhacaa sisaan u boodboodaya. Marka dhibkeeni foodadeena waan ogaa hortada in caalamka ay naga xanaaqi doonaan. Haddaba dagaal xoogan ayaa dhankaas social media waxaa ku dhex maray shacabka dalka Botswana iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkaasi waxa sababay ayaynu sharci doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo like garee. Like-ta lagama hadlo, like-ta wax weyn maaha. Haddiiba ay daawanaysid anigana aan camera usoo qaatay inaan muuqaal idiin soo gudbiyo, aada like-ta ila dhaafto, maxaa isku sheegaynaa? Muuqaalka hala like garay, muuqaalkan 3000 oo like ugu yaraan hala gaarsiiyo. Dagaal xoogan ayaa waxaa social media ku dhex maray Soomaalida iyo weliba dadkan loo yaqaano Botswana. Haddaba dagaalkaasi maxaa sababay? Dagaalkaasi waxa uu socday 24 saac kadib markii laisku jafay qaybta komantiyada. Xitaa komantiyada tiradooda waxa ay gaareen 9.4, 9400 oo commenti ayuu komantiyada gaaray, taas oo kutusinayso saameynta dagaalkan inta uu la ekaa. Dagaalkani ayaa waxa uu bilaabmay kadib markii wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Idriis Altes uu soo dhigay sawir uu ku leeyahay gabadhani waa gabadha dalka Botswana u matali doonto quruxda Africa. Dabcan sanadka cusub ee 2022 waxaa la qorsheynayaa in la qabto tartanka gabdhaha quruxda Africa, tartankaasi oo sanadkii mar la qabto. Soomaaliya xataa way qayb galaysaa, gabadhan baa ku matalayso. Marka wariyahan lagu magacaabo Idriis Alteso waa wiil Soomaaliyeed, waxa uu soo dhigay sawirka gabadha u matali doonto wadanka Botswana. Soomaali haddaynu nahay maxaan u taqaanaa marka fowdo. Durbadiiba Soomaalidii waxa ay bilaabeen inay gabadhii foodeeyaan ee quruxda dalka Botswana u matalayso, kuna matalayso tartanka quruxda Africa. Saa ujeedaan, gabadhan baa ku matalaysa wadanka Botswana. Durbadiiba Soomaalidii kommentiyada ayaa ku jafayaan gabadhii, ayagoo leh qoftan doorada u eg miyaa Botswana matalaysa? War Botswana foolxuma, Botswana manuucan ba. Shacabkii Botswana ma aqaan wax u fasiree, laga yaabaa waxay haystaan abkan waxa fasire ayay haystaan. Dabcan Soomaalida xataa qaarkood abkaas way isticmaalaan. Marka abkii bay soo dejisteen, ereyadii Soomaalida bay geliyeen. Waxa ay ogaadeen in dadkaani aysan ammaan u wadin, inay caynayaan bay ogaadeen. Ayagana cay bay bilaabeen, ayagoo leh Soomaaliya waa faqri, Soomaaliya qaraxyaa ka dhacaan, Soomaaliya waa wadan saboola, Soomaalida dad isnacab waay. Yacni way naga xanaaqeen, maxaa yeele anaga waynu caynay, cunsurnimaa ku sameynay. Sidoo kaleeto gabadha Soomaaliya u matalaysa ayadana waa gabadhan. Waa usoo laabanaynaa dagaalkan wax sababay iyo weliba qaabka ku dhacee. Bal wax yar dadka inaa u sharaxaa rabaa wadanka Botswana wax yar oo kamid, maadaama dad badan oo ay daawanaya dalka Botswana ee si wacan aysan u garanayn. Ugu horreynba wadanka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda Africa, siiba Koonfur Afrika ayuu jiraa. Waxa uu daris leeyahay wadankaasi South Africa. 1966dii wadanka Botswana waxa uu noqday wadanka labaad ee adduunka ugu faqrisan. Sidoo kaleeto wadankani wax bad ah ma laha. Wadamada Africa kuwooda badda aan lahayn ayaa lagu xisaabiyaa, sida Uganda iyo Botswana. Sidoo kaleeto wadanka Botswana waxaa soo gumaystay wadankaasi Ingiriiska. Marka shacabka Botswana maadaama ay anaga nagu caayeen faqri, soo ma ogo ayaga in 1966dii ay ahaayeen wadankii labaad ee ugu faqrisanaa. Sidoo kale wadankani 1970kii waxaa la waayey wax aqoon leh oo xilka qabto. Shacabka Botswana waxay nagu caayeen inagu inaynu nahay dad aan aqoon lahayn, laakiin taariikhdooda waxaa ku qoran markaa Google-ka galo, 1970kii waxaa la waayay wadanka Botswana wax xil dowladeed qabto aqoon yari darteed. Marka shacabkii Soomaaliyeed way u jawaabeen, aniga halkaa muu jawaabay, shacabka Soomaaliyeed baa u jawaabeen ayagoo leh waxaad tihiin doofaaro, waxaad tihiin daanyeero. Horta aniga ma taageersanin in wax la cunsuriyeeyo. Shacabka Botswana dagaal buu dhex maray, laakiin in la cunsuriyeeyo ma ahayn. Gabadhan baa ku matalaysa quruxda Afrika. Gabadhan bay caayeen Soomaalida ayagoo leh markada gabadhan waxay u egtahay dooro, waxay u egtahay daanyeer.
Marka cunsurnimada wax wanaagsan maaha. Ayagana dee nama amaanino, waxay soo dhigeen sawiro Soomaalidii oo baahi u dhammaanayso, abaartii dabadheer iyo 1991 dagaaladii ayay soo dhigeen. Ayaga xataa nama amaanin. Laakiin shacabka Botswana midaa leeyahay, marka hal xabaa idin leeyahay: ma waxaad ka xanaaqdeen gabadhan halkaa ugu jeedaan ee quruxda Afrika idiin matalaysaa foolxun? Dabcan wax walba Ilaahay wuu ujeedaa. Gabadhan waxay tahay waa loo jeedaa. Aniga hadda halkaa raashi ka bixinaayo, gabadhan way qurxanta ma dhigi karin, maxaa yeelay sagar muuqdo su-aal ka dhan. Aniga gabadhan baa noo matalaysa quruxda Afrika. Marka gabadhan Soomaali sida u qurxanta iyo gabadha iyo weliba gabadhiina sida u taal waa loo jeedaa. Aniga inaan caayo ma doonin, laakiin waa idinka boostiyo Soomaalida ku caynaysa. Idinka hore Soomaaliya faqri waaye, ma idinkaa faqri naga dhigay? Soomaaliya soo ma ogdiin in ayada dhan ee badta, ayada dhan waa wada bad, idinkana bad ma welidiinba. Laakiin aniga kheyraadka Ilaahay midinkugu faanaya, maxaa yeele waxa Ilaahay baa bixiyo, kheyraadka Ilaahay baana siiye, ma lagu faani karo. Laakiin waxaa ogaatiin Botswana, haddii laidin dhahay gabadhiin way foolxun tahay, wax ceeba ma aha. Dabcan gabadhiin way foolxun tahay, been maa taas. Gabadhan baa qurux Afrika idinkugu matalayso. Ma idinla taha marka? Fiiriya, macquul ma tahay in gabadhiinan idin matalayso in gabadhan Soomaaliyeed ee ka qurux badnaato? Ayayaya, gabadhan Soomaaliyeed malabta ah sida tan u qurxoon ya, oo xitaa sida tabkaa u fiirisid aada is leedahay tani adduunka cid ka qurxoon ma jirto. Adduunka dadka ugu madabka fiican waa wadanka Mexico. Xitaa u malayn maayo, fiiriya, ma u malaynayo xataa gabar Mexican ah in gabadhan Soomaaliyeed ee ka qurxanta. Gabadhan Soomaaliyeed ma garanayo, qabiil ahaan ku daafici maayo, cidda ay tahay ma kasaayo, xitaa magaceeda ma garanayo. Laakiin sheekadu waxay noqotay Botswana iyo weliba Soomaalida. Waxaa ku qasbanaa dadkayga inaan garab istaago. Marka shacabka Botswana isxanaajinayo, waxaa ogaatiin gabadhan way foolxuntaa, ceeb maaha. Dadka Soomaaliyeed ee leh gabadhan way foolxuntaa inaad ka xanaaqdiin maaha. Gabadheena way qurxoontaa, gabadhan Soomaali ma qurux ku gaaraysin. Shacabkii reer Botswana way naga xanaaqiin ayagoo leh marka Soomaalida anaga waa inoo dagaal. Horta wadankooda Soomaali kuma noola, wax ay awoodaan ma lahan, waxay haayaan ha soo daayaan. Laakiin Soomaaliya ka dhalan way aadayaan. Soomaali waxaa leeyahay adduunka meeshay qoraxda kasoo baxdo iyo meeshay u dhacdo meel aan laga weynay male. Marka maanta waa doqonnimo iyo wax laga argagaxo in shacabka Botswana anaga faqri nagu caayaan, ayagoo noqday wadanka labaad ee adduunka ugu faqrisan 1966-dii, halka ayadana qoftaan ay keensadeen. Aniga laakiin qofka midabkiisa kuma caynayay, laakiin way foolxunta. Runta fiican mogtee, mararka qaar runta lagama gamba karo. Way foolxunta gabadhan. Ma gabadhan baa doonaysiin in gabadheena Soomaaliyeed oo quruxleyda ah ee nikaax xalaasha lagu dhalay inay la tartanto? Wax macquula maaha.